Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay. Inaad baasabooradaada waad iska sida.
Shacabka reer Jabuuti ka baxa Hargeysa. Ani ma dhihin, waxaa sidaas leh ninkan isaga ah oo reer Somaliland fanaaniinteeda ka tirsan, isagoo leh Maxamed Maami maadaama showgiisii Jabuuti ay u diideen, idinkan dalka nooga baxa. Muuqaalo badan ku sheegay in arrintan kiiskan uu fogaanayo haddii wax laga qaban waayo.
Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan.
Sidoo kale reer Jabuuti ayaa Maxamed Maami maadaama ay showga wadankooda ay u diideen, waxay sameeyeen isagoo mataqaana tuugsanaya camal heesay ka sameeyeen. Bismillah.
Gobtii Soomaaliya dhicin Jabuutay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaarka sii joogtada ugu waxaan waxaad jiraad ku caafimaad qabo muuqaalkan oo inagu daaw doontaan. Ugu horeenba 400 saa u gaarnadin nala socod subscribe saar daaw muuqaalka la garay comment tagana fikirkaaga. Okay, sida muuqaalka ku saabtay, muuqaalka waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkii ugu xooganaa oo dhex maray reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Markii ugu horreysay dagaalka wuxuu ku bilaabmay reer Jabuuti oo diiday showgii Maxamed Maami. Koley qofkii la socday way la socday. Maalintii ay diidayeen reer Jabuuti showga Maxamed Maami, waxaa dhehe dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid weynaada oo u dhexeeya reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Haddaba waa uu dhacay. Reer Somaliland way xanaaqeen maadaama wiilkoodii Maxamed Maami la dhahay Jabuuti ma imaan kartid, showna kuma qabsan kartid. Ayagana waxay leeyihiin waa in dadka reer Jabuuti ay ka baxaan Hargeysa. Bal fiiri hiidka meesha uu gaar. Dagaalka lagu sheegaa meel yaroo ka bilaabmaa, wuxuuna gaaraa meel sare. Ninkan oo ka tirsan fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa wuxuu leeyahay idinkan dhulkeena ka bixisiin.
Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay. Inaad baasabooradaada waad iska sidanaysaa, waraaqahaaga waad sidanaysaa, intaas ha kugu filaato. Dhaqaalahanaad ka sheekaynaysana, walaala, wadooyinka waxa Jabuuti ku yaala, dhulka Jabuuti ku yaala, hooyooyinka iskuullada dayacan, waxa weeye maamul xumada meesha ka jirta, caafimaad darrada ka jirta, biyaha iyo bulaacadaha waxa weye Jabuuti dhex maraya, walaal, kuwa dhaqaalahaad leedahay cid baa wax ka siiya. Horta kuwaasaa wax qabad kaaga baahan. The first one waxa weeye inaad halkaa kasoo bilowdid, inaad iyaga soo caawisid. Dhaqaalaha inaad halkaa ku bixiso. Somaliland dhaqaala kaagama baahna, tala kaagama baahna, ciidan kaagama baahna, wax allaa, they don't need nothing about you. Wax allaale waxay kaaga baahan ma jirto. Ee hadda waxaad adigu diidan taho, qalbada kula jaban tahay, ee baasaboorro iyo cajaladaha u dardaaranaysa, maad garanaysaa, dalka waad ka baxaysaa. Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan, waana go'aanaanu gaadhnay haddaan sare Somaliland nahay. Ama fanaanka ku mudaharaada rag iyo dumarba oo streetka iswada istaaga, waanu soo celinaynaa, wallahi dalka ma imanayo, wallahi xafladda waanu kansanaynaa, wallahi marka.
Gabadhan ayaa markii ay maqashay reer Jabuuti ka baxa Hargeysa, heestii Nimcaan ee Somaliland ku garbaashi jiray ayay iska soo duubtay.
Ninkii raba ha xuub siibtee, cid kale ha u xeel dhigtee, anaa Xamare ku jecel.
Sidoo kaleeto haweeneydan oo ka tirsan reer Jabuuti ayadana waxay iska soo duubtay heestii oo Dayax ku garbaashi jiray reer Somaliland ayay iska soo duubtay, ayadoo ugu darnaanayso hadalka ah reer Jabuuti Hargeysa ka baxa.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha, ictiraafu carar maaha, amxaar caabuda.
Reer Jabuuti iyo reer Somaliland dagaal weyn dhex maraya marka Ramadaankii oo lagu jiro, 10-kii dambe oo lagu jiro. Maxamed Maamin waa loo cadeeyey. Maxamed Maami waxaa la dhahay wax kasta hadaa samaysa xataa Jabuuti waa kaaga dhamaatay. Waa loo cadeeyey, waxaa la Jabuuti ma imaan kartid, mana noo imaanis. Taas oo sababtay in reer Somaliland ayaga dhankooda ay dhahaan waa in shacabka reer Jabuuti wadanka laga saaraa.
Waryaa ciyaal Jabuutiyow, horta marka hore waan salaamayaa. Fanaankii Maame maxaa lagu haystaa? Maxaad ku haysataa inaader? Yakhwaa seede leesh yakhwaa iska tuwiisi lahaydeen, waa baadi baadhi to baadhi ba iska ciyaari lahaydeen, yakh shaartoon ba ku ciyaari lahaydeen, wuu idiin kala kicin lahaa nolosha, ma garanaysaan? Maxaa ku haysataan baan leeyahay odayga. Yaa teeda kale ku-xumano awgeed waxa weeyaan ayaa shaw loo soo dhejiyey ninkii Maslax Mideeye. Waar Maslax Mideeye annaga waa fanaankaygii, waxa weeyaan showga laftiisa, isaga laftiisu showgiisu uu shaqaynaya, laakiin waxa weeyaan dee laandariska Maxamed Maame dhankiisa lagama maran, garanaysaa? Ciyaal Jabuutow, dee dadka iyagii mada haydeen yaktee naga daya ciyaarta yaakh. Meeqsii dhaha, meeqsii, meeqsii soo dhaha yaakh. Yaa Maxamed Maama wuu idii imanayaa, jawiga nolosha wuu idii kala kicinayaa, ciidda si fiican baa loo tuwiisaya. Dee naga daya ciyaarta yaakh. Yaa ciyaal Jabuuti, dee xagaaga waad noo imanaysaa, annagu waa idii imanaynaa, dad walaalaynu nahay. Waxa weeyaan ku-xumeen awgeed cadowgaaga cadowgiisu waa waxa la yidhi waa cadowgaaga iyo cadowgiiga iyo cadowgiisu waa saaxiib, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiib.
Ummadda Allah kala qaboojiyaan leeyahay. Reer Somaliland, reer Jabuuti waa dad daris ah, waa dad isdhexgalay, waa dad isdhalay. Maxamed Maami oo show loo diiday darteed yaa isku dagaalan. Hadda ninkan wuxuu leeyahay shacabka dhanba reer Jabuuti Hargeysa laga saaro. Hay, haddii laga saaro waxay dhexlaysaa in kuwii Somaliland Jabuuti laga soo saaro.
Anaa kuugu celinaya mar labaad, dalka Somaliland Jabuutiyaanku way ka baxayaan.
Marka bar Ilaahay ka cabsaday, show la baajiyay darteed ummadoo dhan tahlugo iyo uqubaha ku ridina. Qodobka labaad u gudagalna marka qodobka Maxamed Maami waa arkeen reer Jabuuti, reer Somaliland dagaalka dhex maraya. Ninkii Laahoor ahaa ilaa hadda lama aasin. Laahoor qofka qisadiisa aan la socon, ninkan waa ninkii ugu weyn Daacishta ku jirta buuraha Galgala. Ninkan waxa uu hayay sir badan. Maalintii lasoo qabtay dad badan waxay dhaheen ninkan yaa la sumeyn ee hala wareysto. Ninkii intaa la wareysan ka hor ayuu geeriyooday. Qaabka u dhintay Ilaahay waa soomana anaga. Inkastoo dad badan ay dhaheen laba nin oo imaarada sumeysay, maadaama ninkan uu sir badan hayay. 4 maalin laga joogaa dilkiisa ama geeridiisa, ilaa hadda lama aasin, ilaa hadda lama aasin. Dadki waxay way diideen, waxay dhaheen ninkan qofka dilo in la ogaado, maadaama sir badan uu hayay, isagoo la wareystana uu dhintay. Haddaba xog muhiima markaa ninkan wuxuu sheegayaa xog muhiim aadan ogeyn oo ku saabsan Laahoor, qaabka u dhintay, miyaa la dilay, imaaraad miyaa sumeeyey, sirta u hay ninkan maxay dila daawada bal iyo laba muuqaal arrinta ku saabsan. Markaad dhamaysattiin labadan qodob daawada, waxaa kale qaybta comment wadaag.
Qof hadduu ku dhaho waa lidilaa ama haddii li dilo, qof hadduu ku dhaho waa cabsanayaa, walaal aamin, believe me. Laba jeeraan ka badbaaday isku day dil ah, cid ii ogna ma leh. Qof walba waxay ii malaynayaan inaan iska cayaarayo. Puntland arrimaheeda iyo afaaraheeda inaan wax ka sheego farahan kala baxay. Sanad ku dhowaadaa hadda marayaa oo aan Puntland waxba ka sheegin, sababtoo ah intii hore aan ka hadlay ayaa ku quus qaadan weyseen. Laakiin hadda Sharmaarka Hiil Walaal wuxuu caddeeyey ninkii argagixisada ahaa oo la qabtay ee xabsiga ku jiray in uu bixiyey sir badan, inuu magacaabay siyaasiyiin iyo ganacsato Puntland ka tirsan oo arrinkan kala shaqaynaysay daacishnimada. Anigana waxaan horay u sheegay ninka Daacish aas-aasay inuu yahay nin reer UK ah oo u dhashay beesha Majeerteen, ninka maalgeliyey inuu yahay nin Ingiriisa, Erik Prince, saldhiggiisana waa Imaaraat. Diyaaradaha hubka iyo rasaasta u keenaan waxaa laga keenaa Imaaraadka, waxaana lagu soo dejiyaa siyaasiyiin iyo ganacsato, ayagaana u gudbiyaan. Intii aan ka hadlayana wuu sheegay ninkan, waana la dilay. Sharmaarka Hiil Walaal wuxuu yidhi war dad baa nagu dhex jiro ee ogaada, dad baa nagu dhex jiro. Ninkaana markii dadkii uu carabaabay, dad mas-uuliyiina waaweyna oo maamulkii dowladdii ganacsatada ka tirsan waaye oo awood leh, ninkaan xabsigaa lagu dhex qaarijiyey. Laba mar ayaa la isku dayay in lay dilo UK dhexdeeda. Aamus, afkaaga xidho. Marna tigidaa la ii gooyey, marna tigidaa la ii gooyey. Waxaa laigu yidhi shir ayaa ka qayb gelaysaa. Ballanteenna waxay ahayd inaan tagno Roma. Waa u jeeddaan meeshaa farta ku fiiqaayo. Milanaa laiga dejiyey. Milan aa la yidhi waa isbeddeshay arrintii Rome, Milanaa tegeen. Tartiib golaha shuuradan hoos ka wacday, waxaan ku dhahay arrintan ka warrama. Waxaa lagu yidhi waa shirqool, mana bixi kartid. Waxaan ka soo laabtay Stansted Airport aan ka soo laabtay. Waxaa la ii geliyey systemka inaan aniga ka tirsanahay argagixisada, sababtoo ah ninkan waxbuu sheegayaa, sir badanuu og yahay, ha la aamusiyo ayay ahayd. Systemkaaba la ii geliyey inaan argagixiso ka tirsanahay. Ingiriiska waxay caddeeyeen inaan waxaan shaqo ku lahayn. Warqaddan aana airport kasta uga bixi karaa, airport dambe lagu celinayo ma jiro. Waxaan soo qarxiyey sirtii ahayd 17-kii Sebtembar 2022 in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay Maraykanka, uu aaday wasaaradda gaashaandhigga ee.
Ee Maraykanka laguna soo amray inuu ansixiyo heshiiska ah saldhigyo Maraykan ah in Soomaaliya laga siiyo, saldhigyo iyo dekado Itoobiyaanka in la siiyo, sida ciidamo ATMIS ee cusub in la sharciyeeyo iyo Ugandheesa oo dalka loo kala qaybiyo gobollada Soomaaliya, kadibna shidaalka la soo saaro. Reportka aan soo gudbiyey September 2022, wiigaas 19-kii Sebtembar waxaan wada joognay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Chelsea Hotel, London. 19-ka Sebtembar waa markuu imaanayo tacsida boqoradda Ingiriiska. Habeenkaasaan wada joognay. 29-kii Sebtembarna tigidaa la ii gooyey. Waxaa lagu yidhi, "Soo bax, shir ayaa ka qayb galaysaa Roma." Markaan diidayna, 21-kii Oktoobar 6-dii subaxnimo saddex nin yar, laba Soomaaliya oo laakiin mid drug dealer ah oo laakiin daroogada ku gambado oo sirdoonka Ingiriiska u shaqeeyo, iyo nin Caraba iyo nin Soomaaliya, gurigayga albaabkiisa taagnaa. Waa ka soo baxsaday, waxaan ku orday maqaayad Soomaaliya. Waxay weydiiyeen, "War, maxaa ku helay?" Waxaan dhahay, "Ragaa i bursanaayo." Aawe raggii? Wax yar kadib ay imaadeen guriga, meeshay imaadeen. Waxay dhaheen, "Maya, maya, maya, ninkaan annaga meeshaan iska taagneen, ninkaan annagu uu shaki naga qaaday." Ilaa iyo maantay waxaa systemka igu jiro inaan shakiyey oo shakisanahay, laakiin cid i eryanaysa inaynan jirin. Booliiska Ingiriiska ayaa maanta wakiil iga ah. Sirdoonka Ingiriiskana waxay dhaheen, "Kama hadli kartid arrimaha Soomaaliya, annagaa kaaga aqoon badan." So qofkii saxan, shacabow, adinkaa noo sheegayo. Sharmaarka Hiil Walaal haddee wax soo gaaraan, dowladda Puntland ayaa kala xaajo. Wiilkan hadduu wax soo gaaro, wuxuu fashiliyey xabsiga dhexdiisa sirtii ninkii Daacishka ahaa sirtuu qarxiyey ayuu qayb ka hadlay, uu fashiliyey. Haddii ninkaas wax soo gaaro, maamulkaa u raacanaysaan. Kow, Cali Mahdi Maxamed ah hadda ka hor miiska garaacay, "Mudulood qaran waaye, qabiil ma ahan. Ununka waxaan raalli ka ahayn cid samayn karta ma jiro, dowlad wax la dhaho ma jiro, waa in dowladda annaga naga amar qaataan." Ciddiisaa loo diray, waa la sumeeyey. Maalintii ciddiisa loo diraayey oo lagala hadlaayey, nin mas-uul ah oo caan ah oo madaxweyne soo maray ayaa Xalana looga wacay. Cali Mahdina wuxuu ku jiraa shirka habeenkuu miiska garaacayo, shirka koowaad maahane shirki labaaduu ku jiraa. Nin mas-uula oo caan ah ayaa shirkaas ka baaqday. Shirkaas markuu ka baaqday, wasaaradda gaashaandhigga xarunta Xalana ayuu joogay ee Maraykanka. Waxaana lagu yidhi, "Ninkan waa inaad naga aamusisaan, kamana hor imaan karo dowladda." Cali Mahdi muddo kadib waa la sumeeyey. Waxaan la xiriiray golaha shuuradaan la xiriiray London. Waxaan weydiiyey Cali Mahdi meydkiisa isbitaalka Kenya ku jiraayay, bal faahfaahin naga siiya. Waxay waceen isbitaalka, waa lagu soo jawaab celiyey. Waxaa la ii sheegay arrinkan in uu baxo lama doonayo. Cali Mahdina waa dhintay, kamana hadli karno. Wuxuu ku dhintay sun. Keligiisna ma dhiman, xaaskiisaa la dhimatay. Farmaajo wuxuu soo qoray tacsida Cali Mahdi, Allah u naxariistu yidhi madaxweyne Cali Mahdi. Commentka fiiriyey, waxaan dhahay, "Keligiis maxaa ugu tacsiyeynaya? Xaaskiisi waa la dhimatay." Dadkii waxay ii soo galeen reply ayagoo leh, "Xaaskiisa way nooshahay." 7 maalin kadibna xaaskiisa inay dhimatay ayaa loo soo tacsiyeeyey. Ma hadli karo, wax ma sheegi karo, sababtoo ah waddan aan safe ahayn oo London la dhahaan jooga. Haddaa u baahan tihiin more information, waxaad ogaataan 1930-kii heshiis lagu saxiixday dalka Switzerland, heshiis lagu galay dalka Switzerland. Heshiiskaas, programkaas magaciisa waxaa la dhahaa #1922. Talyaaniga oo si dhow Malaysiya uga adeeganayo dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo xil saaray Oo dowladda Ingiriiska ay lacag ku siiyeen in Talyaaniga uu waddanka Switzerland isugu imaaday. Talyaaniga waxaa loo soo xil saaray Soomaalida inay u sameeyaan nabadoonno iyo ugaasyo, qabiil iyo jufo walba inay meel ku soo xiraan. 1930-kii, maantana 2025 aan maraynaa. Qabiil walba, jufo walba, reer walba ugaas, malaaq, mudey, isim, garaad, nabadoon, boqor ayuu leeyahay. Nin walbana meeluu ku xiran yahay, qorigiisuna wataa.
Deni iyo beeshiisiiba inay Daacish noqdeen.
Danina baa ka dambeeyey oo ku soo baakiyey warkaa la diidayay, because wuxuu diidayay inuu yidhahdo Deni waa Daacish, Deni baa waxa ka dambeeya, lacag ku qaadanaya. Hadalkaa la diidayay ilaa meesha Al-Shabaab ma jooga, Deni baa meesha Daacish ka ah.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca dhammaantiin, shaashada dabka saara. Waa waaskii weeye. Xogo badan baan inaga dabageenaya wixii aan xogta ka hayay ninkaa la dilay.
Ciidana inay hala joojiyo laflaqow.
Shaashada ii qaraaca hal mar, shaashada gacanta ii saara cidda ka dambeysay. Ay qosol wanaag, waa mahadsantay inaad qosol wanaag. Horta dadka aan hal mar fahansiiye wax yar mudigal oo kusoo hordhigaya. Horta waxaa la dilay Cabdiraxmaan Lohaar oo lasoo qabtay, lagu soo qabtay Qandala, meelaha laga soo qabtay. Wuxuu ahaa nin xogo badan hayey, ururkana ka ahaa waxa weeye xubin weyn. Wuxuu ku xirnaa xeradii BMBF, huteedharkii Boosaaso ee qowku oo laaba ku xirnaa. Waa la khaarijiyey asagoo ay jirtay in cuntadiisa la kontarooli jiray, dadka u galana waxa weeye ay koobnaayeen oo dad khaasa loo ogolaa ninkan inay u kulmaan. Cuntada la siinaya xataa waa laga dhadhamin jiray. Marka waxaa jira sababo, waa la khaarijiyey. Cidda ka dambaysa waa Siciidani oo markii xogihii ninkan laga helay sheegay inay beeshiisa ugu badneed ciddii la shaqayn jirtay ururkan waxa weeye nabaddiidka. Waxa kaloo ku jira Imaaraad oo Siciidani yidhi ninkan xogo badan markuu sheegay inay Imaaraadku la shaqayn jireen, si dadbanna Imaaraadku u maalgelin jiray. Waxa weeye Imaaraad iyo Siciidani baa ninkan khaarijiyey sida caadiga ah. Hadalka lagama
Qolka waa isku ilaalinaysa, adeer. Waxaa la horta
Sida qosol wanaag, sida qosol wanaag, sida.
Waxaa la samahafalin baa la sharkuuma yimaadee. Reer Bari Boosaaso caasimadu ahayd, Boosaasana waxay ka dunduntay 2008-dii bay dunduntay. Tan iyo markay nimankaa buuraha lasoo geliyay Daacish, reer Bari oo dhan ayaga dhan waa la dhalfayn jiray, dhalfay ku wada noolaan, dhalfo Carab weliba dhalfada isdhaantee. Deni markuu xoreeyey ba abaalkiisii waxay ka dhigeen nin Laahoor iyagaa dilay, Deni baa dilay. Adeer macan, anaa runta idiin sheegayo, Dishiishe Axmed yaryaraha iyo Majeerteen yaryarow, anaa runta idiin sheegay. Wixii Bari degoo dhan runta anaa idiin sheegaye. Ninka haddii la dilayna, adeer, ninkaasu marnaba ma noolaadeen, ma fahanteen? Annagaana idin Deni wuuna idin xoreynaya, waana idiin taagan yahay, ma fahanteen? Xornimaana ku noolaanaysaa nin. Marka adeer macan, dhaqda iska daaya, Denina shooladiisa laga fogaado, ma fahanteen? Deni waa ninka keliya oo beesha caalamka xataa idinka qoray inaad dad dulmantihiin reer Bari haddaad tihiin oo guslelna dul taagan yahay. Marka habartan waalana Samsam ugu qoran tahay Deni baa dilay oo
Inaad qofka u jawaabin, inaad qofka u jawaabin topiga ka ma Samsamay deena dayaana ku tuurin. Qosol wanaaga, qosol wanaaga, topiga ka bixinte. Samsamay inaad ka bixin. Dama annaga waa nacayn ka dhaa Siciidinaar waa laga dhaansanaya, sababtoo asagaa ka dambeeyey, asagaa lacag ku qaatay, asagaa Imaaraadkiyo ninkan anaa dhaafin.
Daacishta ugu weyn waa ugaaska Dishiishe.
Teenaa meeshan isim lama caynayo in adeer siyaasi baa laga hadlaya. Haddii siyaasi caynaysid waa caadi, laakiin anagu boqorka ma jeerteen kuu caynay.
Deni waa boqor in adeer iskaga fogaada shooladiisa, anaa runta idiin sheegayo.
Dawaa imuud noo galda qosol wanaaga waaye kaa dhacay. Ugaashidow siida, ugaashidow siida. Ino meesha la isma caayo, qolkaan qol la isku caayo ma qolkaan waa qolka ugaaska, waa ku tukadaa qolkan ugaaska guud baa leh. Anigu waxaan ka hadlaa xogaha dhabtaa, sababaha ninkan loo khaarijiyey, cidda ka dambeysay. Imaaraad baa ka dambeeyey. Yaa Imaaraadku u fududeeyey ninkan in la dilo? Siciidani baa fududeeyey oo u diray shakhsiyaad asaga waxa weeye uu carbistay si ninkan loo dilo, si loo si xogiina waa la helay. Xogaa la helay maxaa ka mid ah? Inuu Imaaraadku uu quudin jiray qolyahan Daacishta dhanka.
رمضان مبارك.